Sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum Assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Abwaan Farxaan. Bal saaka magaalada Burco iyo dareenkaaga ka waran. Anigu 6dii saakan soo kallahay. Waxaan u soo kallahay inaan madaxweynaha soo dhoweeyo, xaqna wuu u leeyey. Bal ka waran shucuurtaadii magaalada Burco saaka.
Maasha Allah, shucuurteedii dareenkaygu saaka aad buu u kacsan yahay. Madaxweynihii qaranka ayaa soo socda. Marka madaxweynuhu in la soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynaheenii, innagaa dooranay, codkeennii ayuu ku fadhiyaa meesha. Sidaa laajigeed markaa madaxweynaheena waynuna soo dhoweynaynaa, aadna waynu u jecelnahay, wayna soo dhoweynaynaa, waana sii sagooteyna.
Waa si wanaagsan. Saaka maxaa dareen dadka Burco siday kula yihiin?
Saaka magaalada Burco aad iyo aad iyo aad buu uga muuqdaa dareenka madaxweynaha iyo madaxweynahoodii ay soo dhoweynayaan. Magaalada shucuurteeda saaka aad bay u kacsan tahay, waa laga dareemay in madaxweynihii dalka uu soo socdo.
Maasha Allah weeyaan. Annagu reer Burcaanu nahay, aad baanu madaxweynaha u soo dhoweynaynaa. Saaka shucuurta Burcaynaba caadi ma aha. Waxa weeye, laakiin ninka kan soo dhoweyn waaya, ka dambena ma soo dhoweynayo. Waxa weeye codkeennii buu ku fadhiya, waa madaxweynaheennii. Hadduu mar dambe guulaystana waa la soo dhoweynaya, haddii laga guulaystana ka dambena waanu soo dhoweynaa. Mid walba annaga fuulaa waa noo madaxweyne.